Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan, asxaabteeda qaaliga aan jeclahay. Barnaamijkan waa barnaamijkeeni sii share gareeya, asxaabteenana sii share gareeya. Asxaabay, actorka Mammootty oo la dhashay Mohanlal ayaa wuxuu soo saaray hadeertaan filim oo hadda 23-ka bisha November, maalinka Khamiista, ayaa tiyaatarada la saaraa. Magaciisana waxaa la dhahaa Thala the Core aa la dhahaa magaciisa, Thala the Core aa la dhahaa magaciisa. Filimkan waa family familiyaar ah. Waxaa la wado dhanka hogaaminta lamaanaha, waxaa la wado Jyothi oo u dhaxda actorka weyn ee Suriya. Ayadana waa atrisho weyn oo aad khatar u ah oo Tamiilkana kasoo jeedo. Marka ninkan odaga Mammootty waa taqaanin. Hadeertaan filimka Nuur Square la dhahaya hadda tiyaatarada u saarnayo oo blockbuster noqday. Adi 30 ilaa 32 crore lagu qarash gareeyo, 100 crore iyo ka badan ooba keena, blockbuster u noqdaba. Isla hadda daraada dhowo tiyaatarada ka degay, isla haddana filimkan kalaaba goosgooska lasoo dhigaba. Googooskiisana, asxaabay, waa fiirsateen saa u maleynaa. Commentiga igu soo qora, aniga weli ma ana daawan filimkan. Hadeertaana shirkadaha qaarna hadda dadka wax falanqeeyna waxay siinayaan 3 xidig iyo bar ilaa 4 xidig aa la siinaya filimkanba. Waxa waaye Kanor Square ooba micnaha ka xidiga baganyaaba. Kanor Square 3 xidig, 3 xidig iyo baraa la siina, laakiin kan 4 xidigaa la siinaya. Marka filimkan asna tiyaatarada wuxuu kala kulmoo leeyahay. Marka ninka odaga asaga wuxuu ku fiican yahay waxaa waaye filimkan soo qaado, sheekadiisa 15 crore ku qarash garay, 50 crore ha kuu keeno, blockbuster superhit ha kuu noqdo. Bax, bisho kale filim kale la imow. Hadda Kanor Square wuxuu ahay filim dambi baaraha oo CBI oo Delhi iyo Mumbai iyo adduunyo iyo kiisas dhacay micnaha laga hortagaa. Askari kaloo la xifaaltamayaa jiro oo asna dembi kusoo ogay oo mar shaqa joojin lagu sameynayo Mammootty. Marka filimkaas iska smallka hadda Bollywoodka way la-yihiin. Fiiri, waa filim yar oo hal saac iyo wuxuu soconaya 35 daqiiqo, haddana waxaa lagu qarash gareeyey 30 ilaa 32 crore, waxaa lagu keenay 100 crore. Adi Bollywoodka marka waxaan maba laga helay. Bollywoodka waa iskhasaaranayaan. 100 crore film lagu qarash gareynaa, 20 crore oo soo saaray, disaster maahane ebidkiisa oo disaster oo noqonaaba. Adi big disaster xataa ma loo qiyaasi kara. Marka hadda waa wax hadda Tiger 3 micnaha haysto, inkastoo oo big film uu yahay, laakiin xaaladan uu ku jiro oo kale markii laisku soo qaato waa kaaf iyo kala dheeri. Marka asxaabe, marka ninka odaga filimkaas oo loo imaan 23-da bisha, waan 23-da November, waa maalinka Khamiista ayaa tiyaatarada loo saaraa Malayalamka. Filimkan asnaga marka tiyaatarada la saaro, reviewga laga bixiyo ayaan idinla soo socodsiina hadduu Ilaahna gaarsiiyo, insha Allah. Asxaabe, waxaa kaloo jiro maalinta la yidhaahdo 14-ka Janaayo ama 13-ka Juun, waa feestada Sankranti iyo Telugu-na waxay u yaqaaniin Pongal. Marka waqooyiga Hindiyana ayadana magac kalea looga yaqaanaa. Marka 13-kaas Janaayo iyo 14-ka feestada Sankranti horta waa jam. Waxaa soo baxayo Mahesh Babu oo Guntur Kaaram wato oo action oo Sreeleela iyo atirisho kale ay la wadaan. Filimkaas oo maasi oo weliba dhowr maalmood baaqday, bilooyinaa dib loo dhigay, sameyskiisa bilooyin dib loo dhigay. Mar waxaa la weynaa xataa atirishada koowaad waxaa ahayd Pooja Hegde. Mahesh Babu maqnaashadiisaa la arkay, dalxiisaa la iskaga jiraa, mar aabihiisaa dhintay, mar hooyadiisaa dhimatay. Markii dambe Pooja Hegde waxay dhahdaan shaqadeeda ka badan, waa ka baxa. Sreeleelana waxay ahayd atirisha labaad. Marka hadda Sreeleela atirishada koowaad laga dhigay, atirisha labaadna waa lagu soo daray, magaceeda hadda inta kuma xusi karo. Filimkaas marka Sankranti ayuu u dhacay, inuu baaqanayaanay u badan tahay, waayo weli shaqadiisa lama dhammaystirin, shaqadiisana wax badanaa ka dhiman, waayo aaladii VFX xataa weli laguma habeenin filimka. Marka waxay jam kaloo kusii tahay filimka, waxaa kusii jiro film la yidhaahdo Amitabh Bachchan, laakiin waa Tamil asagana, asna Laal Singh film, Laal filim la dhahayo oo wada asagana, gabadhiisana producerka ee. Marka waxaa kaloo jiro film kaloo la yiraahdo Eagle oo Ravi Teja hogaamiye uu ka yahay. Ravi Teja warbixina in kaga haya, asxaabay. Marka Ravi Teja filimkiisii Tiger Nageswara Rao hadduu tiyaatarada oo ku burburay oo average oo ka noqday, Netflix waxaa laga noqday all time blockbuster bacdi. Kaale iska aragso ugedmaya, waaba la yaababa. Marka filimka sheekadiisa ma fiicna, aniga xataa waa daawada, sheekadiisa ma fiicna filimka, laakiinse xilliga la saaray aan munaasab ku ahayn, waayo Leo iyo waxaa dhexda laga geliyey iyo oo ninka odayga ahay Fagantaa Kaseeri oo Balakrishna oo waday dhexda laga geliyay. Marka waqti qaldana la saara maahna, filimka sheekadiisa aad ay u fiican tahay, weliba productionka sheekada si isugu xiran tahay adaa yaabayaba. Waayahanba film Ravi Teja oo sheekadiisa saas isugu xiran tahay lama arkin. Marka Haddana wuxuu soo wadaa filim Eagle la dhahayo. Waa ninkan wixiis waa iska gaabagaabay, wixiisa maamul goboleed waaye, ade waa iska gaabagaabay. Inta kasoo qabo marba filimna luuqa lagaaga soo bixinaa, waa lagu keenaa le luuqaana mid lagaaga soo bixinaa, tarah waa lagu soo dhigaa, ama flop ha noqdo ama hit ha noqdo ama blockbuster ha noqdo, shaqadeyda maaha waaye, lacagteeda ma ka helay, haa, horaa uga soconaa. Waa Ravi Teja aktarada saas ku qaraabta, waa magacaas iyo waxaas maba raadiyaan. Lacagtan ka hel, 10-kan crore ka hel, inta ka bax, 25-kan crore ka qaado, luuqan ka bax, filinka lacagka kasoo geli, tartiibtaas waay. Pan India Movies, Pan India Movies iyo waxaas iyo Prabhas iyo Yash iyo sheeg Allu Arjun iyo Ram Charan, raggaas waay. Marka ninka odaga qaraabkiisa saasa. Marka Eagle filin oo mass oo action oo waliba gangster ah, waa sida Tiger Nageswara camal, waa gangster lafaha la is ag dhigaayo waay. Marka filimkan waxaa la daawanaa asna feesada Sankranti. Waxaa kaloo jira filim Nagarjuna oo wado Naga Chaitanya aabihiis, waxaa la dhahaa Naa Saami Ranga aa la dhahaa filimka, asna gangster waaye, beledka dhan wada gangstera ka socda. Marka filimkaas asagana waxaa la daawanaa feestada Sankranti, asna waa Telugu. Waxaa kaloo jira, asxaabay, filimka yaan ka iloobin, filimka weyn Tiger 3, asagana maantay waxaa la rajeynaya inuu shirkadaha box office ay kasoo qoraan 4 crore ilaa 5 crore inta udhexeysa. Filimkana waa sii socdaa, waa sii hoobanaa. Hit hadduu noqdo alxamdulilah waaye, waxa waaye qeybtiisa afraad way sii soconeen, laakiin kan hadduu burburo waxaa la rajeynaya qeybtiisa afraad inaysan sii socon oo meesha uu ku ekaado. Maxaa yeele taxanaha marba hadduu qeybta koowaad, qeybta labaad ama qeybta saddexaad hadduu flop oo noqdo, meeshaa lagu joojiyaa, lama sii wadi karo, waayo sheekadiisa mar haddii la dhaliilo, qaybta kalena waxaa lagu leeyahay waa isla qaybtii le oo isla directorkii le waa, marka dib ha loo dhigaa laleeyahay. Marka Tiger 3 wuxuu maraa heer la yidhaha isbuuciisii labaad 4 crore iyo 3 crore wax lamida uu keenaa, heerkaasaa maroona Tiger 3 oo aan naqaano. Marka asxaabay, intaasaa ka cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.